Oo orodyaadihii ka soo ordayey 21-ka kilomitir ay soo gebagabeynay ayaa waxaa halkan inoo taagan mas-uuliyiintii qaranka Somaliland ee ciyaaraha iyo xidhiidhadii kala duwanaa iyo barasaabka gobolka, madaxa ururka Odxa Faadimo Siciid oo ah qofka weyn ee kaalinta muhiima ka gashay halkan. Iminkana waxaan kusoo dhawan doonaa sida uu inoogu fura xafladda guddoomiyaha Olombikada qaranka Somaliland, Maxamed Yuusuf Ciro. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa weeyaan waa dadkii naga soo qayb galay xafladdan qiimaha badan le, waa mahadsantihiin, waana maaragtay waan salaamaya. Orodkani wuxuu waxa weeyaan waa orod 21 kilomitir ah. Waxa weeyaan runtii wuxuu ka dhacaa dalalka waaweyn ee maaragtay inagu aanan maaragtay maanta inaga awoodi weyn ee maaragtay inaga dhaqaalo badan. Marka orodkan Hargeysa Marathon waxa weeyaan maanta wuxuu kaga duwanaa kii hore, waxaa ka soo qayb galay dhammaan gobolladii oo dhan. Runtii xitaa dad imika East Africa nooga yimid oo Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya intaba way inoo yimaadeen. Waxa weeyaan doorkan waxaan aqoonsanay inaan dhahdo annagaa ka qayb gelayna, ka dambana insha Allah ka qayb gelaysa. Marka orodkani wuxuu noqon doonaa mid joogta ah oo sanad walba la qabto. Isla markaana waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu orodkani u dalici doono maaragtay ilaa heer qaaradeed, annagoo ka bilaabi doono bariga insha Allah Africa. Waxaanan orodkan uu kaga duwanaa dhammaan gobolladii o dhan baa joogta. Waxa weeyaan waxaan u malaynaya inanka iskoorkiisa waxaa inoo sheegi doonaa xiriirka ciyaaraha fudud baa inoo sheegi doonaa iskoorka uu inanku maanta halkaa uu sameeyey. Laakiin waxa keliya oo aan maanta anoo u dhiga doono khudbadayda maaragtay xafladda abaalmarinta, waxaan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama aan ugu mahadnaqayaa ururkii waxaan maaragtay maalgelinta ku sameeyey Odxa oo ay leader u tahay ama hogaamiye u tahay Faadimo Siciid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo la'aanteed aanay maaragtay hawshan ay noo fusheen, xiriirka fuliyey hawshan oo ah xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo aan ogahay inuu juhdi badan geliyey, hawl badan, soo jeed badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, orodkii maanta guushiisa waan taagannahay. Ama khudbaddeeda dib dhigan doona waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ayaan iminkana kusoo dhawan doonaa si uu ereyadii ku munaasabka ah halkan uu ku idhaahdo. Kusoo dhawow, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadalka intiisa badanna waxaan u dhigan doonaa haddii la yidhahdo xafladda ay Faadimo Siciid ku guddoonsiin doonta iyo xiriirka ciyaaraha fudud ay ku guddoonsiin doonaan ciyaartoyga halkan soo kifaaxay ee maanta orodkan ku guulaystay. Halkaasaan hadalka badankiisa u dhigan doonaa, laakiin waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland o dhan maanta waxaan ugu bishaaraynayaa inay tahay runtii maanta maalin weyn oo lagu dhaqmay macnaha ama la hirgeliyey half marathon oo ah macnaha runtii tartan aad u weyn oo dowladaha horumaray ay sanadkiiba hal mar uun qaban karaan ama qabtaan. Waxaan higsanaynaa guule intaa ka ballaaran baan higsanaynaa. Waxaanan aad imaka halkan ugu hambalyaynayaa inanka kaalinta koowaad galay oo halkan taagan, 21 kilomitir soo cararay. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa Faadimo Siciid oo ah qofka maalgeliyey tartankan. Runtii dadka kale ee acyaanta ama reer Somalilandna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sidaa Faadimo Siciid oo kale ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ka ciyaaraha iyo dhalinyarada khaasatan weliba. Waan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Way hadleen wasiirka
Okay. Joojiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Gacanta culuskeeda iga qaatay.
Horta sidaa uu maxay ahayd loo wada sheegay agaasimuhu iyo mid qof waliba uu ka hadlay, waxa weeyaan waxaa laga soo orday 21-ka mitir, si kale kuma garanaysaane, Abaarsaa laga soo orday. Inamaduna Abaarso bay ka soo ordeen ilaa iyo maxay ahayd halkan oo ah maxay gurigii shaqaalaha. Waxa weeyaan de waa in aad iyo aad u dheero, baabuurku baanu ka soo gaboobin. Waktiga ay ku soo ordeenna waa wakti yar oo aan imanka nagu dhiirigelisay inaanu maxay ahayd ciyaaraha Jabuuti ee ay tegi doonaan inaanu calanka u soo hoynayno kaalinta koowaad insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan anigu aan ballan qaaday oo imankana sii ballan qaadayaa, waxa weeyaan tartankan waa kii koowaad, laakiin sanad walba insha Allah bismillaahi kariim inta uu suxulkayga ciidda ka sarreeya inaan sanad walba aan qabto. Sanadka dambe insha Allah bismillaahi kariim waxaan doonaynaa inuu international noqdo oo goob maxay ahayd wadamada kale ee Afrika aanu ka soo maxay ahayd laga soo qayb galaan, sida Kenya, Tanzania, Uganda, mid walba. Waxaanaanu dhigaynaa koob ah $5,000 hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Marka insha Allah bismillaahi, guul guul tan ka weyn baan anagu hiigsanaynaa. Waxaanu hiigsanaynaa inaan Olympicska, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, aanu galno. Waxaanu hiigsanaynaa wax alla wixii orodka ee hore ee Soomaali ay calan soo qaadeen ay Somaliland ay soo qaadi karto kana badin karayso, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa in laba farxadood oo gaara. Mid waa farxad qaran oo guud ahaan dhammaan Faadimo Siciid iyo wasaaradda xidhiidhka, dhammaan dadkii hirgeliyey ee ka qabanqaabiyaasha ahaa mahad baan u celinayaa. Mar labaad aniga farxad gaara ii dheer, waxaan aniga ku guulaystay gobolka Maroodijeex ciyaari la soo orday. Waa ii mahad gaara, waa ii farxad. Waxa aan leeyahay gobollada kale iyo dhammaanba haweenka Somalilandba waa maalin qaran, aad baan ugu faraxsannahay. Wixii khudbada waxaan noo dhigi doonaa dhammaanteed waynu wada guulaysanay, kii la barwan qaaday iyo kii kaalinta dambe galayba, waa qaranka Somaliland baa guulaystay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cumar Cilmi Dixood oo alla taliyaha gaarka ah ee isla weerigiisa u dhahdo.
Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhallinyarada ka qayb qaadatay ciyaarahan orodadan ee dhammaan ka yimid gobollada Somaliland. Mar labaadka qabaqaabiyaasha arrintan isku dubariday sida Faadimo Siciid iyo ururkeeda Odxa iyo wasaaradda ciyaaraha, agaasiimayaasha dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaleetoon intaa raacinayaa oo keliya, ummad marka laga waayo inay ciyaaraha adduunka ka qayb gasho amba dalkeeda ay ka organise garayso amba isku dubariddo ciyaaraha, waa ummad aan caafimaad qabin. Meesha ciyaaro laga ciyaarayaa waa meel nabadi ay ka jirto, waa meel ay barwaaqa ka jirto. Waayo waagii hore reer miyigeennu markuu gugu inoo da'o ayay ciyaari jireen oy baratami jireen, jiilaalka lama baratami jireen. Sharaf weyn ayay Somaliland u tahay maanta, iyadoo aynu ogaynahay waxa Soomaaliya ka dhacaya, inaynu inaku ciyaaro caynkaas oo gobolladii Somaliland oo dhani ay iskaga yimaadeen oo aan ahayn kuwii beenbeenta ahaa een maalmo dhaweyta maqlayay in meelayow agteena laga qabanayay. Markaa waxaan idigu dhiirinayaa dhammaantiin inaynu ku dadaalno ciyaaraha, inaynu hormarino, inaynu ka qayb galno sidaa inantu ay tidhi ciyaaraha sanadka dambe iyo kuwa adduunkaba. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay orodkan maaratoonkan oo ah kii inoogu horreeyey ee aynu qabanno, aanan rajaynayno inaan sanad walba xilligaas oo kale qabanno. Dhammaan cid kasta oo soo qabanqaabadii ka soo qayb gashay orodkan iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada oo si wanaagsan oo ma garanaysa ayay nabadgelyo ku dheehan tahay uga qayb qaatay, waddooyinkii xidhay, ciidankii booliska, kuwii ma garanaysaayey taraafikada, dhammaan iyagana hambalyaan u jeedinayaa. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasheeda kala duwan iyo dhammaan muxuu ahaayey iyo gabadha Faadumo Siciid oo ah qofka aad oo ururka Odxa ka ah madax, oo ah qofka aad iyo aad iyo aad aan yani hawsha la'aanteed aanaan u hirgelineen ilaa ma garanaysayey kharashkii lagu bixinaya xataa iyadu qayb weyn ka qaadatay. Marka kolley xafladdu dee way noo dambaysaayo, waynu ka wada waynu soo wada qayb geli doonaa, laakiin iminka farxadda un baan leeyahay aynu ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waananu isku dambayn doonaa insha.